Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa xalay laba qof oo ehel ah waxa ay ku dileen degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Dhanka kale, banaanbax looga soo horjeedo bandowga saaran magaalada Muqdisho ayaa xalay waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. War soo saaraheena Saaka Yoonis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya banaanbaxyo rabshado watay iyo dil xalay askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Boondheere, uu geystay dad shacab ahaa. Dilka oo ka dhacay inta u dhexaysa dugsiga bartamaha iyo isgoyska Jubba ayaa waxaa loo geystay dad shacab ah oo ehel ah, tir ahaana gaaraya ilaa laba ruux. Dilkan ayaa yimid sida la sheegay kadib markii askariga uu ku amray labada ruuxii geeriyootay oo hor fadhiyey bannaanka gurigooda in guriga ay galaan, taana uu ka dhashay muran dhex maray labada marxuum iyo askariga dilka geystay. Askarigan ayaa la sheegay in si olakaca rasaastu ugu furay labadan qof ee geeriyootay. Mid ka mid ah labada ruuxii geeriyootay waxay ahayd haweeney 3 maalin keliya ahayd umul, halka kan kale uu ahaa wiil dhallinyaro ah. Intaa kadib dadweyne cariisan ayaa banaanbax rabshado watay waxay xalay ka bilaabeen agagaarka isgoyska Jubba ee Muqdisho. Banaanbaxayaasha oo ka cariisan dilka loo geystay dadka shacabka ah ayaa taayeere ku gubay inta u dhexaysa isgoyska Jubba iyo dugsiga bartamaha. Sidoo kale qaybo ka mid ah degmada Yaaqshiid ayaa iyadana waxaa ka dhacay xalay banaanbaxay dadku ay ku diidanayeen bandowga afurkii kadib Muqdisho ka dhaqangelaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda sharafta Farmaajo Xasan Khayre waxaan ka codsanaynaa inay dhiiggeeda meel noo saaraan. Hal sac dadka maatada ay guryaha ku soo wada xareeyeen. Amarkoodii waan qaadanay, annaka raashinkeena waxayna noo yaalaan afurayna ay noo yimaadeen. Amarkooda haddaan qaadan in guryahayna nalagu soo galo ee dadka maatada guryaha lagu dilo waa waxay dowladda ay ka dambayso.
Caawa meeshaan waxaa ka dhaca dil foolxum. Annaka Farmaajo shala waa u bannaan baxayna, Farmaajo aan soo dhaweynhaynaan maanta, laakiin dadkeena in la laayo ma ahan. Laamiga haddiina laga soo xareyna, bannaanka in lagu dilo guriga dhexdiisa ma ahan. Heer waxaa taagana anaka Boondheer isgooska markaan wax ka doonana ama farmashiyaha aadno, nimanka ay noo gurdagurdeeyaan. Waryaa, anaka niman waa la lashay, laakiin furuntaa jira aniga artayna.
Salaada la yiraahdaa, gabadhana Madiina la yiraahdaa, waa gabar idba umul ah, waa fahantaa umaleynaa. Dowladdana looma baahna in ay shacabka dhibaatayso, waa dadka shacabka dhowri lahaa eeka. Anunka waxaan rabnaa dowladda in ay ninkaasi maxkamad soo saarto si dadka cadaalad ay u helaan.
Dhinaca kale, taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in la xiray askarigii xalay labada qof ku dilay degmada Boondheere waqtigii uu bilaabanayay bandowga Muqdisho.
Marka hore inaan tacsi halka uga diro labadii qofood ku geeriyooday bandowga markii uu bilaabanayay, waxaana uga tacsiyadaynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Falkaasna waa fal aanaan annaku ciidankeenna amrin, waxaana gacanta hadda dowladda ku jira askarigii falkaa ka dambeeyey, waa xiran yahay, waxaana ballan qaadaynaa inaannu maxkamadda horgeyn doonno. Dagaal adag baan waxaan kula jiraa cudurka COVID-19 oo dunida oo dhan ka dhacay. Dowlad walibana waxay ku dadaalaysaa inay ka badbaadiso dalkeeda, dadkeeda. Waxaana dadka Soomaalida u sheegana kana codsanaynaa inay guryahooda joogaan si ay uga badbaadaan cudurkan, dalkiiyo dadkeenna aan uga badbaadino.
Shacabka Muqdisho ayaa waxay haatan walaac ka muujinayaan xilliga dowladdu ku soo rogtay bandowga ee bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama 7da fiidnimo ay jiraan dad goobo kale ka afura ama maqaayado, sidaasna bandowga uu saameynayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay qadka telefoonka waxa uu wadahadallo kula yeeshay dhigiisa dalka Kuweyt Sheekh Sabaax. Khayre iyo Sheekh Sabaax ayaa waxay ka wada hadleen intii uu socday xiriirkooda dhanka telefoonka ah iskaashiga labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Waxayna isla soo qaadeen sida ay Kuweyt Soomaaliya garab uga siin karto xakamaynta cudurka safmarka ah ee COVID-19. Soomaaliya ayaa haatan waxay la daaladhacaysaa xakamaynta cudurkan safmareynka ah ee coronavirus oo haatan dunida dhib ku haya. Kiisaska korona ee Soomaaliya laga helay ayaa gaaraya ilaa iyo 328 kiis. Somalilandna waxay canshuur dhimis u sameysay cunnada iyo sidoo kale agabka looga hortago cudurka coronavirus. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Kadib markii sarakac laga dareemayey maalmihii u dambeeyey maciishada lagu iibiyo deegaanada Somaliland, islamarkaana arrintaasi uu sabab u noqday cudurka coronavirus, ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire waxa uu sheegay in wasaaradda maaliyadda ay ganacsatada u samaysay canshuur dhimis, iyadoona canshuur dhimista lagu sameeyey cuntada quuduldaruuriga. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in canshuur dhimista lagu sameeyey qalabka looga hortago cudurka coronavirus.
Waxay dowladdu ay go'aansatay inay cashuurta laga qaado raashinka soo dega 20% ay hoos uga dhinto. Raashinkaasay ka mid yihiin daqiiqda, bariiska, saliidda, sonkorta iyo baastada. Waxay kaloo dowladdu samaysay sanduuq loogu talagalay in laga taakuleeyo dadka dhibaatada dhaqaale ka soo gaadhay xanuunkan. Waxaa kaloo dowladdu ay go'aansatay in cashuur dhaaf loo sameeyo waxalaaliyo wixii agaba iyo dawaa ee la xidhiidha la dagaalanka safmarka COVID-19. Waxaa ku jira alaabta, waxaa ka mid ah loo sameynaya cashuur dhaafka qalabkan lagu xidho afka amba maska loo face mask loo yaqaano, bahalahan gacmaha la gashay ee gloveska loo yaqaano, qalabkan xumadda lagu qiyaaso, qalabkan ay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaashu ay gashadaan si ay isaga ilaaliyaan inay, maxaan idhahdo, ku bukoodaan markay la shaqaynayaan dadka bukaanka. Waxaa kaloo dowladdu go'aansatay in si dhow ay ula socoto ascaarta daruuriyaadka oo ay ka mid yihiin raashinka iyo daawooyinka iyo shidaalka iyo agabka laga hortegayo xanuunka COVID.
Xukuumadda Somaliland ayaa walaac ka muujisay cudurka coronavirus oo dhibaatooyin fara badan ku hayo deegaanada Somaliland, iyadoona cudurkaasi laga helay dad ku dhaqan deegaanada Somaliland.
Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa xalay ka guul gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Rabadaan oo ay qabatay Raadiyo Kulmiye. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye ayaa xalay waxaa isaga hor yimid degmooyinka Yaaqshiid iyo Shangaani. Kulankii xalay oo ah mid aad u xiiso badan ayaa waxaa la dhacay dadkii dhegaysanayay ama daawanayay kulankan. Tartankan oo sanadkan ah mid ka xiiso badan sanadihii hore ayaa waxaa taabagelinaya shirkadda Camil Group of Company. Sidoo kale kulankii xalay oo ahaa mid xiisihiisa wata ayaa waxaa qayb ka ahaa majaajiliistayaasha.
Wallahi tol i kharaabinaayeen.
Hee, maxaa jira?
Nimankan xalay intay meehan gurifaadeen haddan sariirta ma joogta kaliga abo.
Adi laftirkaaga niman maxaa kusoo dhex dilay?
Dadkan way wareeriyeen xalay meeshaan ay gurifaadiyeen abo, way gurifaadiyeen. Shushumo ma cuntaa markaasoo dhan maya wallahi haddan jeekay soo cune. Aa naxay ani.
Yaa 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 yaa, waa naxdi.
Waa naxay, waa naxay, waa naxay wallahi.
Kow adaa igu bilawdi kow.
Wallahi waa naxay wallahi.
Kow adaa igu bilawdi.
Jeekaya soo cuni markuu dhahay buurkaaga hor imaada waa naxay.
Kow adaa igu bilawdi. Aan intii mihilmaantii oo dhehaysi baahi ay haysaa JK LC aan cun.
Aniga taasaan ka yaabay bismillah waa naxay saa u naxay.
Min 7 su'aal oo ay xaq u leeyihiin in la weydiiyo ayay kasoo jawaab celiyeen degmooyinkii xalay. Maxamed Cabdulaahi Shilaawe oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay cidda guulaysatay iyo natiijada kulankii xalay.
Tartanku waxa uu ka dhexeeyay degmooyinka Shangaani iyo Yaaqshiid. Shangaani waxay xaq u lahayd 7 su'aalood. Toddobada su'aalood waxay ka jawaabtay hal su'aala, wax ka faa'iidaysana may helin, waxaana ururtay dhibco gaadhaya 2 dhibcood. Halka degmada Yaaqshiid oo xaq u lahayd la weydiiyey 7 su'aalood, toddobada su'aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid a, shan ka faa'iidaysana waa heshay, waxayna ururtay dhibco gaadhaya 20 dhibcood. Tartanku wuxuu ku soo idlaanayaa Shangaani oo leh 2 dhibcood iyo Yaaqshiid oo leh 20 dhibcood.
Hadduu Eebbe idmo ayaa caawa degmooyinka Hodan iyo Boondheere waxay isaga hor imaan doonaan barnaamijka taariikhda dalka ee bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye, waxa ayna furi doonaan oo ay ku wada jiraan labadan degmo Group B.
Wararka aynu ka helayno magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Baay ayaa waxa ay sheegayaan in ay gaareen ciidamo ka tirsan dalka Itoobiya oo aada u fara badan. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaal noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay kasoo gudbeen dhanka gobolka Gedo. Isku socodka gobolada Baay iyo Gedo ayaa waxaa ku yimid hakad kadib markii halkaasi ay usoo gudbeen saacadihii lasoo dhaafay.
Ilaa iyo haatan lama oga halka dhabta ah oo ay u jeedaan, balse warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ay ku jeedaan dhanka gobolka Jubbada Dhexe. Magaalada Baydhabo ayaa shalay waxaa gaaray ciidamo aada u fara badan oo Itoobiyaan ah, waxaana muddo saacad ku dhow la jiray khadka isgaadhsiinta. Maamulka Hirshabeellena ciidamo amniga waa maamulka Hirshabeelle ayaa ciidamada amniga waxay fareen inay tallaabo ka qaadaan dadka maalinta cad cunnada ku kariya deegaanada maamulkaasi, ayagoona lagu guda jiro bisha Ramadaan. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramay.
Warkan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqane ayaa waxa uu yahay mid loo jeedinayo dadka raashinka bisil karinayo xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono ciddii lagu arko in raashin bisil ayadoo ku karinayso gudaha magaalada Jowhar maalin cad, taasoo uu tilmaamay wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqane bishan inay tahay bishii barakeysneed ee Ramadaan, dadkana loo baahan yahay in bisha barakeysan Ramadaan laga faa'iideysto. Laamaha amnigana uu faray in ay ka hortagaan cid walba oo isku dayda in ay maqaaxiyo maalin cad ay furaan raashin bisilna ay ku koriyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Soonka horta waa waajib qof kasta oo muslima oo Ilaahay ku waajibiyey, qofkii aan musaafir ahayn iyo qofkii aan jiranayn oo marka jiro markaas weliba oo aad u daran oo qofka caafimaadkiisa rajo laga qabin, dadkaas waa loo ruqsay. Laakiin haddana ay banaanka ku cunaan xataa oo ruqsadii Ilaahay haysta ma banaana. Marka iyadoo Ramadaan tahay waa mamnuuc in qof yani maqaayad inta shito ama raashin banaanka ku kariyo dadka ka gado. Dadka ku shaqada leh amniga, ciidamada amniga sidoo kale waxaan ku wargelinaynaa haddii la arko dad yani raashin bisil karnaya iyadoo Ramadaan ah, waa istihzaa oo diinta Ilaahay lagu ciyaarayo waaye. Dadkii haddii lagu arkay in dadkaasi tallaabo ay ka qaadaan waa khalad. Qof hadduu Ilaahay ka baqaynin oo asaga faasiq uu yahay, yani guri dhexdiisa ha ku cuno, asaga rabbigiisa xisaabtamaya. Laakiin in banaanka raashin lagu kan karinaayo iyo kan banaanka ku cunayo isku dambi waaye. Arrintaas ayadaana yani maamulka go'aan horan oo laga gaaray, kii lagu arkay lagu soo qabtana tallaaba laga qaadi doonaa insha Allah.
Sikastay haataba bisha barakeysan ee Ramadaan ee haatan bilatay ayaa haatan maamulka Hirshabelle waxa uu soo saaray digniino ku aadan in aan la furi karin maalin cad goobaha maqaaxiyadaha raashinka bisil lagu karin jiray, taasoo ay laamaha amniga ay fareen inay soo qabtaan cid walba oo isku dayda in ay furaan maqaaxiyadaha ku yaala gudaha deegaanada Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi subaxnimaan dhegeystayaal idinkaga imaanayo waa Raadiyo Kulmiye. Tirada dadka caabuqa coronavirus ugu dhinta dalka Mareykanka ayaa ka badatay 50,000 oo ruux, sida ay muujinayso waa 50,000 oo ruux, sida ay muujinayso daraasad la sameeyey. Tirada ayaa korortay kadib markii 24kii saac ee lasoo dhaafay ay dhinteen in ka badan 30,000 oo ruux, sidoo kalena kiisaska ayaa ka badan 870,000. Arrintaani ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli dowladda Mareykanka ay qorsheynayso inay dib u furto ganacsiga yaryar. Mareykanka oo ay ku nool yihiin in ka badan 300 oo milyan oo ruux ayaa ah dalka ugu dhimashada badan, isagoona ka badan dalalka Isbayn iyo Talyaaniga oo ay sidoo kale xanuunka dad badani ugu dhinteen. Ugu dambeyntiina Shiinaha ayaa ku gacan sayray soo jeedin ah in baaritaan caalami ah lagu sameeyo halka uu ka yimid fayruska coronavirus oo dunida rafaadiyey. Safiir ku-xigeenka Shiinaha u fadhiya London ayaa waxa ay sheegtay in dalabka noocaasi ah uu yahay mid siyaasadeysan, islamarkaana uu wax u dhimayo dadaalka uu dalkeedu kula tacaalayo cudurkan safmareenka ah. Tanii markii uu cudurkan ka bilowday gobolka Wuhan ee Shiinaha ayaa waxa ay soo taraya dalabka ah in baaritaan caalami ah lagu sameeyo sida uu fayraskani ku bilowday. Xogta ku aadan halka uu ka yimid fayruska iyo qaabka uu markii ugu horeysay ku faafay ayaa la rumaysan yahay in dalalka caalamku ay ka saacidi karto la tacaalidda cudurkani.